Dhegayso, wargeysida soo gatow dhahay. Haddada aqoonino dhahay meelaha laysugu tagala taga marka afka nuunuuhiyo dhahay. Wax akrinaa iska dhigoo dhahay Raxaweyne. Hadda Cabdullaahi Diifa la ballamay Istaahil, wuxuu dhahay kitaabka hooyadada aqoon afka nuuxnuuxi. Marka afka waa nuuxnuuxisay, laakiin kitaabkay foorarisay, hoosii u foorarisay kitaabka, kitaabkii hoos loo foorariyey. Ha, marka sheekooyinkaas waa jiraan. Haye, wiilkeeda maxaa cusub magaalada? Maxaa ka cusub? Iga dabagey.
Wallaahi niyo waa kuu darsanay. Ilaahay waa kusoo nabad celiyey, maasha Allah.
Wiilgeedu.
Ilaahay waa kusoo nabad celiyey. In adeer wax kaa dambeeya male, furaha meeshoo dhan waa adiga. Adigaan ku sugayna, brother. Anagu meeshaan waxaan ahayn dad ninka journalistaha oo wariyaha oo suxufiga ah, ganacsatada. Waxaad ogeyn anagu ma ogin. Marka in adeer waa kuu darsana. Welcome back, brother.
Horta maanta program weyna ka soo hadlay, shala programaan ka soo hadlay, Facebook iyo YouTube-ka soo fiiriya, ku xiraada. Maalintii intaan maqanahay waxaan ku maqanayaa Facebook, YouTube. Horta ogaada, xilli kala guuraa la soo gaaray siyaasaddii. Marka waxaan rabnaa inaan bahashaydii muddo Xasan Sheekh uu haystay 6, 8 bilood u dhiman, 8 bilood, waxaan rabaa shacabkii oo Facebookiyga iyo YouTube-kayga inaan dib u abaabulo. Marka focuska waxaan saarayaa waayahan, focuska waxaan saari doonaa halkaa. Yusuf gabar meeshaan wacayaa. Haye, ayaanay ku aawa, soo fura lifeka ku aawe. Labtaasha cadday, haye, warka isii.
Daahira, waa fiicana, see tahay? Waa ku misgareena kow dheh. Shalay dhan waa
Fiican, waa fiicana.
Waxaa la dhahaa boqorka xaguu ka baxay? Boqorkii ma jooga miya? Boqorka waxaa idhi
Xalay arooska waxaa aadin adoo mar waxaan ku imid arooska, adoo arooska u saarana ku imid xalay mar.
Haa.
Haye, ani waa ka dhuuntay meel gabar sacda lagu dalaqalaq ay ka socotay, ma joogi kara, waa baxsaday xalay.
Hadda wiilasha lagu yaqaanaa Biyo hadda kuwa waxaa soo baxay gabadha ilaa ay gogasha ninka iskugu aadiyaan aan ka harin. Wiilasha Sacad waxaas ma yaqaanaan iyo wiilasha Habargidir, soo ma ogid? Niman xishoodo, seediyaashood salaamin, korkaas kala socdo.
Cabdiladiif soo qora, free Cabdiladiif, free Cabdiladiif.
Haa.
Free Cabdiladiif la soo qoro.
Dhaqanka wiilasha Habargidir waa saas.
Daahir wuxuu bilaabay inuu dharfada dharfada ku hagaajiraa, balaqa balaqa ku toosi.
Awrka iyo hasha waay, waa isugu toosiha.
Awrka iyo hasha waxaas wax soconaya maaha, waa duni rogmatay.
Midda kale Arrinaa idin hayaa, dadku maxay rabaa mataqaanaa? Xala caddaa, xala cala caddaa wax ku dhacayaan dadka ma taqaanaa? Soomaalida waa attention raadis. Soomaalida daawashadii viewska waxa la yidhaahdo ayay ku miir la'yihiin. Qofka sharafkiisa iyo magaciisa iyo qayabkiisa waxaa kala weyn ku qofood ma ku daawatay.
Fiyuuska, fiyuuska beentaa maa wallah.
Haddii kun qofood qofka daawato, viewska wax weyn buu noqday oo dhalinyarada aad ugu dhex jirto.
Alcadaawo blogga la saaray. Alcadaawo blogga saaray.
Waxay ma taqaanaa?
Alcadaawo blogga saaray.
Laa ilaaha illa Allah. Waxaa lagu leeyahay 1000 qofaa ku 1000 qofood hebel ma daawataa leeyahay. Markaasuu qofka qalbiga xanuunayaba. War hadday 200 ku daawato maxaa ka galay? 200 u sheekaynaya. Wax kasta waa kalsoonida. Haya, dadkan ma libaaxyay bixiyeen daawashadooda? Maxay macnaha kugu dhisanta? Haye, shaashada meli gaarsiiya, shaashada meli gaarsiiya. Sug.
Sheekh Afufay, welcome back.
Internet.
Wallahi boor noqo Dairo.
Daahir
Adeer Daahir, waa ku salaama, welcome back. Waa lagu waa ma arkin oo lagu xiisaye. Welcome. TikTok dhan walaa waa dinsanaa.
Waa ikanaa, waa ikanaa, waa ikanaa maanta.
Waa salaama.
Ya.
Inta meesha saaran waan salaamayaa.
Ikraan Cadey, welcome back. Soo dhawow. Aad iyo aad. Dairo sidii kale ka dhig TikTok-ga. Balaari balaari.
Ay aan ballaariya, sug. Okay, waa ballaariyey. Gurceel waaba saaran yahay. Gurceel garma Maraykanku soo laabanaya meesha qadxumada soo tagtid. Garma soo laabanaya?
Yaan lagu maqlin.
Maanta abiyuus garaana abayuusaa lagu hayaa kulaa saaka dhan saasuu ku hayay.
Waa,
Yaa abiyuus kuga hay Gurceel? Lilo Gurceela.
Horta Daahir
Waa beenalow.
Salaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.
Daahir beeno Daahir beeno u malaysay.
Wacalaykum salaam.
Naagaha Habargidir xoogaa waa ku shushuqaynayaan, laakiin kuwan kaloo reekoraadka ah geeskay ku gelinaya, awalba habaaranaya ayada kule hoosay kuu qarinayaan.
Burcelo vacation ku jirtaa, TikTok ma iska dhaafta saaxiibow. Waxaa muud ma ka gashay adiga?
Niyow caloosh war mawaalanta ilaa xalay maxkamadda markay maqnayd waa liigu soo booday, ilaa saakay isbitaalaan ku jira niyo, calooshii aniga dhan ay baxayso niyo, waaba xalay waa sakaraadaa noqda niyo, misana niyo dadka ma ahan qofka
Ayaamahan maxkamadda iyo shiiqaa kasoo horjeedaa waxaa caloosha lagaaga soo booday.
Wallahi kama soo
Dhinaca u jarjarta.
Kure waraa ninka waxaan ahay 11 codaan duubaa eri, war ninkii ma nool yahay boqorka Irir Samaale?
Afka afka Kuma lablaa tahay, waa kaas halaan dheer halaan dheer dhal.
Qofkaas dhihi kara aniga ah waalantiin. Wallahi abaa fiiri alaabta la tusaa, fiiri Holan haddaad joogto Holan haddaad joogto
Baasaboorkaasna anaa baasaboorkaas hadda anaa la ii suubiye. Hadda ka war anaa Maraykan joogaa la ii suubiye, ma lagu suubin karaa?
fiiri Holan haddaad joogto
Ani isoysoyaa naloo suubiye.
Double document. Waxaa lagugu waxaa lagugu
Holmaankaasaa sharcigaasaa nalaga siiyey. Maxaa lagaa sasabaa?
Waxaa lagugu samayn karaa.
Hee.
Waxaa lagugu samayn karaa inuu nin holodiisa ku guursado.
Maxaa adiga kaa gala wixii i guursadoo kaa qusay, Daahirow? Horta gabaraa fariin iisoo dhiibato walaalo, hadda laba mar ay soo wacda, kow dheh.
Haye.
Waxay dhahda Daahiraan kuriyooda xal iyo adiga walaa hadal been inaa ku darin hadda xataa waxay tiri iigu sheeg.
Haye.
Riyadaas Daahir wuu yaqaanaaye.
Haye.
Waxay tiri Daahir oo waxaan kuriyooda waana gabar muxsinadahoo wadaada, ma fahanti?
Haye.
Waxay tiri Daahir oo jannada jooga weligeena janno kuma riyoonay tiri.
Maasha Allah, maasha Allah.
Ilaahu caruurtayda iga qaadaa ku dha oo waxay tiri kursi buluuga ku fadhiyo oo qarsiga saruu saaran yahay tiri, annakana hoosaa joognaa Nataasha aniga adigii dadka.
Ilaahu rabbi ya aqbal. Markaas kali waa marka aan digirtayda cuni karo aan wax kasta.
Haa, waxaan weydiiyey tiri dadkii ninkan suu jannada ku mutaystay. moogta
Daahira waa ku salaamay.
Haye.
Markaasay waxay dhaheen ma sadaqadu dadka ka aruuriya miyaa? Maya, ninkan way sadaqo wuxuu bixiyaa oo dadka kuu xiga maxaa la dhahaa? Wixii waa ii sheegtay waa reer waqooyi gabadha.
Qaraabada lacag badan siya, run waay.
Qaraabada waxay tiri lacagtu hoos u siiyo uu jannada ku mutaysta ninkan rixinka.
Wallahi Qaraabadeyda, wallahi qaraabadeyda dheyla u seextaa, uma xisaabiya xataa qaraabadeyda.
Rixinka.
Qof kastoo ehelkayga waa raadiyaa, waxbaan siiyaa.
Haa, waxay tiri rixinka dadka meesha jooga saasay igu dhaheen.
Rixinka waay.
Aniga haa, anigana waxay tiri baabaan kumaryooda Nataashooy wiilkaas waxay tiri waa ahul janno. Midda kale waxaan ani jannada banaankan ka jooga ama gudahan ku jiray? Waxay tiri marna gudaha ku jirta marna banaanka. Alla iga qoslisiis gabar yaraa wadata kulaha ya.
Calisow.
Marka Daahira waa kaasaa.
Salaamu calaykum.
Natasha marba haddii lugta lagu geliyey kaa badan ma fahamta hore ugu dhamaanay.
Maya, waxayba tiri waa ku dhex jirtay tiri haa, maasha Allah, waa dadka niyadooda moogtaa boo, dadka niyadda fiican waa.
Positiveta laysku rajeeyo wax ka fiican ma laha negative baa.
Kuwii soo sooyay anaa kaaga degaye, soo ful, soo fulnaadeen jiidhkaygii wallahi inaan
Maya, iska saarna anaa degaya boo, macaana dhib male, anaa u deganaya.
Natasha inaad waad mahadsantahay quruxdaydii.
Dairo soo anta mishaar ma siimiyaa Dairo soo say.
Soo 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 waa ku kibirta lacagta bini'aadamka, lacagta ku kibirtay.
Anta mishaar ma qaadan miyaa?
Dhegeyso, sheeka idin hayaa.
Mishaar ma qaadan miyaa? Gabadha mishaarka u badi walaalo.
Horta intayna hal mar faatixada aqrisanno. Wallaahi oo bilaahi oo tallaa, Ilaahay baa mahadle. Ilaahay bay mahad u sugnaatay. Waa liibaanay sadaqadii aan arureynay iyo howlihii waa ku liibaanay, dadkii aan u duceynay ee masaakiinta waa ku liibaanay.
Adiga ma ahane waa Markaa intaa soo nasatay oo soo qurux badnaatay soo intaa soo wacata sir ku qarsanaa rabta inay kuu qariso. Midda labaad kiis bilaa kuu yaala, ma fahanti?
Dhegeyso. Hay waay, waa qabanaynaa, dhegeyso. Wallaahi dadka inta qalqa ila soo hadashay anaa farxay. Xalay ma soo gelin life, waa soo geli rabay. Dadkayga ayaa iskala sheekaysanaya WhatsAppka. Dadkii oo dhan ayaa waxay ay isugu soo xirmeen 20 20, 10 10, 50 50. Dadkii is aruursaday waxa weeye tufta halkan jamiicadiina waa mahadsantihiin ku jeer. Shadaraad waa idiin mahad celiyey, haddana waa idiin mahad celinayaa. Qof kasta Ilaahay muraadkiisa hordhiga.
Aamiin.
Wax faraxsan mooye ma arag, wallaahi billah, wax faraxsan mooye ma arag, wax faraxsan mooye. Wax idhahaya Daahir war iga soo kaa laabta ma laha. Hal gabar basa waxay tiri howlahaygu way ii dhammaadeen, wax yaraa iga xayiran, hal mar ha lagu siiyo. Hal gabar basaan ka arkay, inta kale waa dhag. Iyo gabar joogto Maraykanka ugu tiri aniga waa fiicnaaday, laakiin cunug aan dhalayaa xogta wax igu madax adkaatay. Ha marka baashaan aniga xitaa hadda aweysiin ma mar meel isugu imaada, tufta wada, tufta wada, isku wada tufta, tufta waa liibaan. Faatixada isu akriya, ee saliga nabiga isu akriya, isku wada hawsha.
Waa caafimaad. Waxaad muraad leed Ilaahay kuu sahlaya. Po'da, po'da, po'da hala wado. Waayo, habar iyo hadal.
Waa ku salaamay horta, Daahir.
Waa kaa qaad.
Waa guddoomiyaha gabdhaha reebabka culus.
Maasha Allah, maasha Allah, kaba culus hay soo dhow.
Habaryaraa igu qoran, waa idin salaamaya 14-ka boqolka, waa idin jeclahay, hoosaa idiin joogaa, waa idin salaamaa. Hadda ka hora sheeko yara kaaga dhacay hadda ka hor.
Iga dhac.
Annagoo joogna aan beerta jaadka meel la yidhaahdo, naagaha dhan oo Soomaalida wada joogaanay ay habargees naga soo gashay. Ilaa waxay tiri meeshaan waxaan Sacad haynba ma joogaan. Say waxay tiri, war bal ii warrama, waa nabada, ilmo ayaa idinka dhan ilmo ayaa tiinaytay moogta, annagoo badan oo meel waaba harsabgeeda hoosa fadhina. Waxaa la yidhi ilmo ayaa tiri, waxaa ka wadaa eedo? Markaasay tiri waxaan ka wadaa ma waxaan ciddaas ahayn aan Sacad ahayna meeshaan joogo. Markaasaan niri, markaasaan may waa badanoo abgaalo badan iyo waa nugu jira, waa badano dad badanaan aan niri. Markaasay tiri awal meesha maxaa idin keena horta markiinii hore? Marka waxaan leeyahay ciddayda iyo dadka Soomaaliyeed oo dhan dhammaantiin waa idin salaamaya, waa idin jeclahay.
Salaamullah, salaamullah.
Guddiga waa idiin imid. Gabadhaas oo aan wato loogadeeda waa gabar cuuryaana, waa gabar xawaadla, waa gabar xanuunsan. Saaxiib saxaabaana ilmadeerayaal, waxaan idin baryaa caawa gabadhaas inaa iga qabataan, hameen habeenada ka mid a idiin keenaa hadda. Diyaar maa, laakiin habeen idiin keeni doonaa.
Haye, waaye, noo aan waraysan noo keen, habeen noo keen.
Waa agoon, waa agoonley, waa luga laabanta gacmihi haddana soo laabmay.
Haye, habeen horta noo keen. Ayadaas aa warramaysa noo keen.
Ayadaa idiin warrami doonta. Ilma adeerayaalo tal haddaan leeyahay iyo ummadda Soomaaliyeed iga qabta Daar madaxda u yahay.
Haye, waaye.
Aniga adiga luuqaas ku salaamayna, isku warsanayna, waxaan rabnaa inaan Hawlo hawlo kale ka sheekaysanayna, wax kale idinma soo aadin caawa.
Haye, salaamu calaykum. Haye.
Waana ku mahadsantihiin dhammaantiin, waa idin salaamaya.
salaam.
Hala isoo follow gareeyo wixii follow gareey kale, intiina kale dhammaantiin waa idin salaamaya.
Salaam calaykum. Salaamu calaykum, haye.
Reexa maraa.
Waayahay, Uma Cabdiraxmaan hadal. Umu Cadnaan miya? Hadal Umu. Haye, salaamu calaykum.
Daahir.
Ha.
Adi iyo tiimkaaga waa ku salaamay adeerow. Xoogaa xaaladda igu xun, waxaa rabaa wax le inaa isiisid wixii Ilaahay kaa soo qaado.
Haye, haddaan ku siinaa, diyaar waa.
Fiiri, anaaba daawanayay, wuu tegey Haarish baa la hadlay, wuxuu yidhi qolka Daahir Calasow markaad ka soo dhammaatid, haddii wax lagaaga qaban waayo markaasaan arkaynaa, laakiin qolka Daahir Calasow tag oo ku laabo.
Lacagta ma lagu leeyahay marka, Daahirow? Macaddaa taas.
Maba rabo inaan afaaraas gala, ma fahamti? Oo ah wax inaan xaqiisa dhan duudsii ma rabo. Sheeko Soomaali ma rabo inaan galo. Waxaan rabaa kaliya inaan u sheego inuu ii yimid, inaan la ballamay, si Ilaahay uu ogyahay inaan u caawiyaan.
Anaaba iyo xil saartaba kiiskiisa oo ii keeni tiribe.
Haa. Laakiin inuu daba maray oo wixiisa markaas waxay u ekaanaysaa tuuganimo iyo qof tuugsiga u qaraabanayo, ma fahamti?
Haddana anaa keenay. Ha, nin dhaqaal raadinayo ogyahay, sababtoo ah meel walba waa saaran yahay, waa qalad.
War Daahir, waa idin salaamayey. Runtii haddaan soo galay, shaqo ka soo galay, inaan idin salaamaan usoo qabsaday. Kashiita Boy iyo dhammaantiin waa idin salaamayaa. Sidaa u dhantiin, xaaladdu waa caadi soo maaha?
Ha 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 ha.
Yah.
Xaaladdeena baraambur wey, baasha waa noo shidanta.
Staff baa waardiinaya, waxaa la yidhi qolka Daahir Cali soo daa tagto xoogaa waa dhiiqaysanaysaa. Ninka Cabdullaahi Duuflaha waa meelaha.
Cabdullaahi Diifle, dhegeyso, Cabdullaahi Diiflaan warkaaga hayaa.
Ah, muxuu kaa rabaa? Laakiin muxuu kaa rabaa?
Reemiyiga markay reemiyiga ahayd. Cabdullaahi horta anoo iga maseer, abtigayna wuu yahay. Wuxuu leeyahay wixii u socon jir libaaxyadii male, maxkamadda 5000 qof daawaaji, 5000 qof ma daawato ee anaa burburiyey, waxaana ku burburiyey liiska gabadhayda. Cabdullaahi marka waxaa ogaaday xanuun aan maseer Daahir Calasow horta ma qabin ninka. Anigana abgaalka asaa ugu jeclaa, isagana ileen anuu iga naxsan yahay.
Aduu kaa naxsan yahay.
Aniga marka oda soo qaraabtaan ahay oo horay u soo qaraabtay intaan meeshaan TikToka la imaan iyo maxkamadan iyo ka hor oo soo qaraabto ee abuur iyo bukaarba samaystaan ah mogto. Marka aniga haddii TikTok xitaa aan libaax la ii soo dirin ma tabay, xoogaa abuurna waa ii yaallaa beerta aan ku tacbado, bukaarna waa ii taalla abaarta aan uga baxo dhowr jawaano digira.
Wuxuu yidhi Daahir oo ma taqaanaa?
Marka sheekan kuu soo wadaa. Baadiyaha markii la joogo sida ma arki jirtay Ninka geeljiraha awrta inuu suqumiyo, hasha iyo awrka waa la suqumiyaa, moogta? Markaasaa loogu aadiyaa, moogta?
Sax.
Markaasaa markii ay hasha ma tahay hal yaroo caata ah, ta oo ka yidhaha ka qumiyaa, ta waa ka qumiyaa, marka kalena oo lee mogta waa su qumina hadda.
Sax.
Cabdiadiifle istaahil iyo raska uu isu qumiha. Haye, ma u soo cataraysatay? Haye, bastaa maa tahay? Ma ka maarantahay? Hadda ma sugi kartaahe? Waa su qumiha, waa sugu toosiha, haddana waa inuu waa kala qumiha. Shaquu hela marka odaga.
Shaqaa u soo baxday.
Ha, bahalkii walaashiisa ilaa u barakeeyey.
Wuxuu yidhi
Waxaan ka noqon lahaa Cabdullaahi hadduu hayaa.
Wallaahi iyo bilaahi dhiiqu ku jiraa.
Meesha uu fuyuusku heli lahaa, uu shaqo ka heli lahaa, Cabdullaahi abtigay hadduu hayaa. Laakiin dhibaatada nagu soo noqonaysa waxaa waye maxaa Muuse lagoon barar hadhowdi anra ragcela mogta waa nagula caya hadhowdi, taasaa dhib ammaane. Shaqo fiican oo Cabdullaahi hayaa.
Maya, wuxuu ku leeyahay kilibuu soo duuba.
Haye.
Wuxuu ku leeyahay Mukhtaar anigoo caay igu socda, cabaar iskaga kay socda. Wuxuu yidhi Daahir Calasow aa qolka kugu shidanaya. Ma Daahir Calasowgii social mediaha isaga ugu yimid baa aniga qol igu shidanaya? Midda kale wuxuu ku leeyahay gabdhaha saas, gabdhaha maxaa saa u yeeshay? Waxaan idhi hal kilib baan u duuba. Waxaan idhi Cabdulaahiyow, gabadha intaad qolka soo saartay in adeertaaya aad ku shidanaysa meesha oo aad leedahay ninkii aniga inuu ila soo hadlo wax ii soo diro maahe, lama hadli kartid mana.
Hayo, wuxuu ma taqaanaa? Ma sugi kartaahe, aad maa lagu hayaa elada toosis moogta. Aniga walaashay iyo gabadha adeer u ahay, mid abti u ahay, wax iga quseeya wixii fuulaya iyo wixii wasaaya ma jirto ani.
Maxay dhexgel dhaqan ba uma lihinba.
Aniga uguma toosi karo.
Teeba adiga.
Aniga isuma qumi karo walaashay iyo gabadha abti mid adeer u ah waxa shugaansaaya. Xalay waxaa la nagala aroosaya, moogtahay, gabadha quruxleyda ahayd oo sahamta halil, moogta?
Saamta lilah.
Waa lay wacay, waa lay wacay, kaala la yidhi, moogta?
Sax.
Ma tigin, ma tigin, waa dhuuntay. Wallahi bas mugla ka dhuuntay. Meel walaashay lagu aroosaya iyo gabadha adeer waa xaa dhigay malaa doqon.
Waa nala sheegay, waxaa la yidhaha Xamar buu joogaa Daahiro, waxaa la yidhi aroos baa xataa laga cabsi.
Waa dhuuntay, waa dhuuntay. Waxaa u dhuuntay ma taqaannaa? Meel gabar lagaga aroosaayo.
Maxaa dhigay dheh?
Meelay gabadhaydu aroos ku taho hees u shidan yihiin, maxaa aniga ag dhigay? Mala doqona.
Daahiro, hadda mid ogow.
Ha.
Adigu waxbaad haystaa, laakiin Cabdullaahi qadadii baa u goysay, quraacdii baa u goysay. Talyaaniga fayl baa lagu jiraa, wallaahi nana been ku sheegayn. Kiniisadaha Talyaaniga gabdhuhu waa xamaashaan, fiiriya, gabdhuhu waa xamaashaan oo guryaha ka shaqeeyaan inta badan, laakiin raggii waxay cunaan ma haystaan Talyaaniga.
Marka waa yahay abtigay hadduu hadda isugu toosiyo rashka iyo istaag baalku isku toosiyo sida awr iyo hashi, wax ma hela? Muxuu ku
Lacagaa la siinaya ha.
Midda kale abtigay waxaa ka qaldan ma taqaannaa? Waxaa la rabaa abtigay marka uu hadlaayo inuu yidhaahdo, inuu iska sheego dadka wuxuu leeyahay ma taqaannaa? Markuu laba ere yidhaahdo, haa, qolka kor ha loo qaado, hal ii follow gareeyo, hal ii soo follow gareeyahe, aryaadii follow gareeye, 100kii gaarsiiya. Haa, fuyuusaan baxaysanaa weligii 2000 dhiban daawan 10,000 u leeyahay. Micnaha wixii dadka Soomaalida inta ay follow gareeya ma ku follow gareey hayaanba.
Waa u kala kacdu isleeyahy, waa ku kala kacdu isleeyahy, laakiin
Nin ragacela way abtigay hadduu bahalka u kala kacayso waa u ogola.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi Daahirow, Ilaahay tafanaageed risiqa nagama geliyo. Annaga firi, aniga deegaanka aan ka soo jeedo waa Mudug, markii dhabta aan ka hadalno. Inkastoon ciyaar Xamar ani iska ahaa, reerka waxaan ka soo jeednaa waa waxa weeye waa Mudug. Qof annaga ma qaadanayo, qof gabar iyo nin inaan inta isku toosinno, hunguriyeyno oo isku saanigarayno sida owrkii hadda aad ka sheekaynaysay, inaan risiq u doonanno, waxaas nagama suurtogelayaan.
Ani maalinta Cabdullaahi aan ka aamuso ma taqaannaa? Maalinta uu ku yidhi ninka markaa u tegaysa catar ma isu marisay, ma isu diyaarisay, timaha ma foonaysatay, markuu gabadhii weydiiyey.
Bal ka war, ma dhaqan baa waxaas?
Maalintaasaan Cabdullaahi ka haray.
Ma dhaqan baa waxaa? Ilaahay baan kugu dhaarshay, ma dhaqan baa?
Xaalkiisa okay maane, u kaadi, u kaadi.
Waxaa ka daran Waxaa ka daran caawa kilibiyada la duubay oo la wareejinayey, maadaama ay tiri gabadhii ninkayga baan aadayaa jamcaha, asagii baa la dardaarmaya. Markaasay wax walba negative bay uga dhigtay. Cabdullaahi waa la duubay. Cabdullaahi wax walba, Cabdullaahi waxaa la yidhi maabaa nin noqonaya, lagu soo gabagabeeyey.
Ashhadu an laa ilaaha illa Allah.
Marka ceebta waa laga fogaadaa. Maxaa aniga gabar laga kaxaystay? Gabar ama annaga waxaan idhahnaa ama god ha kaaga jirto ama guri ha kaaga jirto.
War wixii cunaya ha cuna ewel ma Aylaad gabadho.
Wixii cunaya ha cune. Marka Cabdullaahi Diifle waxaan leenahay xataa Sweden iyo meelaha intuu yimaada inuu gabdhaha uu sheegay wax ka guursaday ahayd, inuu maaragtay kiniisadan uu joogo usan waxba ka helin, wallaahi billaah.
May abtiga anaa ogaada, anaa oga maseersanaa, ma ogeyn aniga.
Cadowga war cadowga koobaad weeye.
Ugu horreeyey gacanyarahayga ugu horreeyey ee maseeru noqday.
Waa asaga weeye. Wuxuu ku leeyahay Daahir baa fuyuus kugu raadinaya, fuyuus kugu raadinaya Daahir maxay tahay?
Maseertir soo maseertir lama siin jirin marka gacyaraad du maseero.
Heesta hees uu qaaday, hees uu sameeyey Xasan Xaaji Cabdullaahi Xasan Geley yaa waxaa ku jirtay badda mawjada nin bilaala daray oo yidhi biyaha baabah baan ka dhigi oo baaha oo baahidu u baseelo qabay. Muxuu been iska dhecdhiciyey? Qof yidhi baddaan weynaan galaas aan bilaala dalaasaan ku biyaha ku dhammayaha baabaha uga dhiga bilaalahaasaan aan ku guraya. Muxuu ninkii qofkii iska dhaadhiciyey maxkamadaana iyo Daahir Calasow baa damaayey? Muxuu been iska dhaadhiciyey?
Hawshaas laakiinse ani goorme kuu sheegay inuu naceeb kuu qabo? Ma kuu sheegay mar hore ani?
Ani laakiin maya, waa arkay, laakiin ani uma haysanba. Fiiri, waxa bad nacab muxuu iga qaadi karaa? Abtigay Cabdullaahi yare.
Laakiinse xabiib aa u taho abti aa leedahay oo saaxiib aa ka dhigatay oo naceebka intaas la eg galay. Ani mar hore arkay ninka soo ma
Hal xabo fiiri dhegeyso. Doqonnimo u dhasho qabaa, dhegeyso. Qofka ma ogtahay doqonnimo u dhasho qofka qaba lagama daweyn kara, ma ogta? Aniga Daarood iyo Hawiye isu tagay waxba iga qaadi waayey iyo Digili Mirif iyo Dire. Ma Cabdullaahi oo Qaanjara wax iga qaadi karaa? Waxuu iga qaadi karaa?
Daahirow, saas maaha. Waa qofka fiiri, qofka xaasidka waxaa ku dhaca diinta Ilaahay ku sheegay qur-aankiisa.
Way sheekaysanayaan, ma ogtahay?
Qofka
Waxay mataqaanaa
ah.
Habardiita waa ta ataane ilay ha celti maxkamadda waa xirnee tun qofaa daawatay ilayhi.
Fiiri, xaasid ma aflaxaa la yidhi, xaasid ma aflaxo qofka xaasidka.
Maya. Gabadhaani waxaa lagu xiri karaa xalama lagu soo cuno maa lagu xiri karaa? Nin gabartiisaa weydiiyayo ninka
Waa maya, waa maya. Marka dhabta laga hadlo waa maya.
Waxaas marka heestaana ushidaa maanta.
Waa ninkaa dhaqan male ushidaas ku sidaa.
Heestaana ushidaa, heestaana abti Cabdullah ushidaa.